Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qorayeen wax walba ka cusub suuqa kala iibsiga xagayga. Kooxda Chelsea ayaa si lama filaan ah u dhamaystirtay saxiixa xidiga garabka uu ciyaaray kooxda Wolves ee Pedro Neto. Saxufiga Fabrizio Romano ayaa sheegay in Chelsea ay Wolves si buuxda ula heshiisay saxiixa xidiga Pedro Neto. Isla saxufiga ayaa sheegay in Chelsea ee waqti hore heshiis shakhsi ah ee la gaadhay xidiga Pedro Neves. Kooxda ayaa haatan dhamaystiraysa saxiixa xidigeeda kadib marka oo mara tijaabada caafimaadka. Xidiga Pedro Neves ayaana ah midka si toos ah u dhamaystiri doona saxiixa oo la gali doona kooxda Chelsea oo ah heshiis waqti fog ah. Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay inay dhamaystirtay saxiixa xidiga kooxda RB Leipzig ee Dani Olmo. Barcelona ayaa Dani Olmo kala soo saxiixatay islamarkaana kala soo wareegtay kooxda RB Leipzig oo wacdare ka dhigay xil ciyaareedkii hore. Xidiga reer Spanish Dani Olmo ayaa horey ugu baxay akaademiyada kooxda Barcelona ee La Masia. Barcelona ayaana haatan xaqiijisay inay dib ula soo saxiixatay xidigeedii, iyada oo ka dhigtay saxiixeedii ugu horeeyay. Horyaalka Premier League ayaa goordhow bilaaban doona, iyada oo Super Computer uu saadaaliyay cidda ku guuleysan doonta horyaalka 2024-ka, 2025-ka, iyada oo sidoo kale kooxaha boosaska afraadka ku kala guuleysan doona amba kusoo bixi doona oo soo saaray. Arsenal ayaa ku dhamaysatay horyaalkii hore kaalintii labaad, iyada oo aada ugu dhoweed halkii ay Manchester City ay ku guuleysatay markii afraad oo xiriir ah horyaalka Premier League. Chelsea ayaa dhinaceeda dooneysay inay ku guuleysato boosaska afarta ee ugu soo bixinaya Champions League, ee islamarkaana ku dhameysan doonto boosaskaas sida ee xil ciyaareedkii hore ugu dhameysatay booskii lixaad. Man United ayaa xil ciyaareedkii hore ku dhamaysatay kaalintii sideedaad ee kala sareynta, iyada oo markaasi niyadjab ah kula soo baxday, balse ku guuleysigeeda FA Cupka u keenay inay usoo baxdo Champions League. Liverpool ayaa hogaamin doona tababare cusub, islamarkaana dooneysa meel fiican inay ku dhamaysato horyaalka Premier League, balse su-aasha meesha taala ayaa waxa ay tahay: yaa ku guuleysan doona horyaalka Premier League xil ciyaareedka cusub ee haatan furmi doona 2024, 2025? Super Computer ayaa u saadaaliyay kooxda Manchester City inay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League mar kale ee soo socda, iyada oo awoodda Pep Guardiola halkaas ay kasii socon doonto. Kooxaha ku dhameysanaya kaalmaha afraad ee u soo bixin doona Champions League ayaa waxaa Super Computer u saadaaliyay in Arsenal kaalintii labaad oo xiriir ah markii saddexaad ay ku dhameysan doonto, halka kooxda Liverpool ay ku dhameysan doonto kaalintii saddexaad ee horyaalka Premier League. Aan loo saadaaliyay in Manchester iyo Chelsea ay noqon doonto kooxaha u dagaalami doona boosaska afraad. Kooxda Manchester United ayaa wuxuu halyeegeeda Michael Owen ku ammaanay in ay mar kale suuqa ugu laabato, islamarkaana lala soo saxiixto weeraryahan. Wuxuu u sheegay in kooxda Manchester United ay u baahan tahay in suuqa ay u gashay weeraryahan oo booska weerarka si buuxda u dhammaystiri karo. Manchester United ayaa ilaa iyo haatan lasoo saxiixatay laba xidig ee kala yihiin Leny Yoro iyo sidoo kale Zekiya. United ayaana ku dhamaysatay xil ciyaareedkii hore booskii sideedaad, islamarkaana haatan dooneysa in horumar ka sameyso horyaalka Premier League. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United Michael Owen ayaa u sheegay in kooxdiisa u baahan tahay in ay lasoo saxiixato weeraryahan, islamarkaana u arkin Joyce mid buuxin kara weerarka Man United oona goolal badan dhalin karin, maadaama uu u baahan yahay in kooxda waqti dheer ula qabsada. Wuxuuna haatan u sheegay kooxda in ay lasoo saxiixato weeraryahan sax ah si uu buuxiyo booskaasi oona awoodi kara in goolal badan u dhaliya, si ay kooxda horumar ugu sameyso horyaalka Premier League.